Shirkan jaraa'id oo uu maanta Boorama ku qabtay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxa uu ku taageeray heshiiskii dhowaan magaalada Dubai ay ku kala saxiixdeen xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Awdal State. Wuxuuna Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ka hadlay aragtidiisa ku aadan heshiiskaasi iyo wadahadallada iminka u socda madaxweynaha Awdal State iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan aada u tahniyadaynayaa ama u taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee tashiga la bilaabay madaxweynaha Awdal State iyo wafdiga la socda. Taladaa iyadaa sideedaan u taageersanahay, lianna nabadgelyadu waa wax qaaliya. Dibadaha dee wixii laga wadwada ee khalkhal keenaya in sidaa looga tashado oo layska damiyaa ahmiyad weyn bay u leedahay waddanka. Middaa iyadiihi waa iga sidaa. Waxaa kale oon aad dadka ugu booriyaya madaxweynaha Awdal State berri iyuu imanayaa baa layidhi gobolka Awdal. Dadka faraya qiila waqaaladan iyo waxaan badanee la wadwado intuu layska daayo si fiican in loo soo dhaweeyo iyaan ku talinaya.
Sidoo kale Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil waxa uu ka hadlay ahmiyadda wadahadalka Somaliland iyo Awdal State ay u leedahay bulshada ka soo jeeda gobolka Awdal.
Ahmiyad bay leedaho, horta nabadda unba wax ku oola. Dibadaha wixii laga wadwada ee aan waddanka gudihiisa ahayn ee waxyeella uun keenaya dee waa dhibaato. Waxa ka ahmiyad badan isku imaadka iyo wada tashiga. Faa'iidada aan ka sugaynaa horta nabaddaa ka kowa. Waxaa kaloon aaminsanahay in dee talana wuxuun ka dhalan doonaan, talana wuxuunbaa ka dhalan doonta oo ka beeri doonta, waxay doontaba ahaatee. Kol haddii nabad lahayo wax la waayayaaba ma jiro.
Sidoo kale suldaanku waxa uu fariin u diray qurbajooga gobolkan ka soo jeeda ee dhaliilsan wadahadalka u furmay Awdal State iyo Somaliland, wuxuuna baaq u diray qurbajoogaasi.
Waxaa la yidhi ridu daba miyay leedaha layidhi, male baa layidhi. Hadday daba leedahay dubkeeday ku qarin lahayd baa layidhi. Waxaa dibadda laga wadwadaa wax alla wuxuu tarayaa ma jiro, cid wax ku qabanaysaana ma jirto. Hadda ka hor baa wax lagu qabsan lahaa. Waxaan ay ka hadlayaan iyo waxaanay doondoonayaan waxay karayaanba maaha, waxay karayaanay qudro u leeyihiinba maaha. Dadku hawlu u galaa waxa uu qabsanayo. Nin iska ceeyayo oo lacagtiisa yar iska qaadanayo oo halkaa un hadal ka wada oofsaydhadan dadka laga caayayo, hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa kan yidhi. Hadda ka hor baa nin badan ka hadlay. Ninka saddexdiisa magaca sheegaan idhi hadduu run sheegayo ninka hadlaya, waxa oofsaydhada laga hadlaya la sheegaya iyo waxa waa la dhisayaa laleeyahay iyo halkan waxba wax anfaco u yaallaa ma jiro, naga daayaan odhan lahaa hadalka.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalinimada beritaha la filayo inuu gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, uu soo gaaro madaxweynaha Awdal State oo maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, halkaasoo uu wada hadallo kula lahaa xukuumadda Somaliland. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.